Guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ay sheegeen in si weyn loo xusi doono sanadkani.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu baraarujinayaa islamarkaana la farayaa inay u diyaargaroobaan maalintan qaran ee 18-ka Mey, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay shirkadaha, haddii ay tahay ururada arrimaha bulshada, haddii ay tahay kuwa dhaqanka, guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo isku duuban waxaanu faraynaa islamarkaana halkan uga soo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maanta ay bishu tahay 8, 10 cashoo keliyana ay noo hadhay. Maadaama ay 10 cashoo keliya ay noo hadhay, magaalada Burcana ay tahay halkii lagaga dhawaaqay 1991-kii 18-ka Mey, markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ka luntay 1960-kii, Burco waxay u tahay maalin taariikhiya.
Fariintayadan maanta guddi ahaan aanu diraynaa waxaa weeyaan inaynu diyaargarowno oo ay bulshadu dhammaanteed awalba diyaar baynu ahayno. Waa mid ka mida iidaheenne. Islaamku wuxuu leeyahay laba iidood, laakiin innaga maalinteenna qarannimada dal waliba uu leeyahay oo dunida ka mid ah. Markaa maadaama maalinta qarannimada 18-ka Mey Burco ay tahay halkii lagaga dhawaaqay, waxaanu baraarujinaynaa maalinta innagaa iskale, reer Somaliland o dhan baa le, laakiin innagaa goonni u leh oo dee gobolkeena lagaga dhawaaqay aynu diyaar ahaano. Saxaafaddana waxaan kula dardaarmayaa war maalinta qarannimada inaad idinku ahaataan muraayadda la iska daawanayo. Maalintan oo kale maaha maalin xisbi, maalin urur maaha, waa maalin qaran.
Burco oo ah magaaladii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, Burco oo ah hooyada iyo aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, Burco oo ah halka lagaga tusaale qaato, magaalo kastaaba ay ka tusaale qaato. Reer Burco waxaan faraynaa in meherad kasta oo ganacsi oo magaalada Burco ahi ay sudho calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u diyaargarowdo xuska sanad guurada 33aad ee goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Burco waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakeelaqeeleen. Tartan baa lagu jiraa, innaga gudaheena reer Burcaa tartan ku jira, ka gudi ahaanna ciddii iyo meheradaha ugu fiican ee sida fiican u maamusa maalinta qaran ee Somaliland waxaan siin doonaa shahaado sharaf.
Faraynaa dadka Burco jooga, dadkii gobolka ku dhaqan, inay u diyaargaroobaan maalintaa oo ay si wanaagsan uga soo baxaan, si wanaagsanna ay uga muujiyaan meelahooda iyo goobahooda ay joogaan calanka. Calanka ayaa la doonayaa. Waxaan doonaynaa inay calanka ka muujiyaan meesha, meel walba oo ay qof kasta oo ganacsi ku jira iyo qof kasta oo gurigiisa wax ku samayn kara. Waxaanu doonaynaa inay ka sameeyaan calanka oo ay mid walba ay goobtiisa ay ka muuqato, hadduu guri joogo iyo hadduu ganacsi joogo iyo hadduu meel iyo hadduu joogo shirkad iyo hadduu kambani yahay, mid walba waxaan doonaynaa in calanka uu ka muujiyo meesha.
Waxa aanu bulshada reer Burco ama gobolka Togdheer ku baraarujinaynaa maalinta qaran ee 18 May, 33 guurada la soo noqoshadii tii inaga luntay 26-kii Juun. Maanta waa maalintii qaranka, maanta waa maalintii Burco ama gobolka Togdheer. Haddaanu nahay guddida qabanqaabada ee gobolka Togdheer, annagoo ah xildhibaanada ku metelaya agaasimayaasha iyo xoghayaha guddida heer qaran, mid waliba baraarujin bay samaysay. Annagoo haddaanu dowladda hoose nahay, waxaanu leenahay degmooyinka afarta degmo ee Burco iyo xaruntaba tartan baynu gelaynaa. Dowlad hoose ahaan waa inaynu ka dhex muuqannaa, guddoomiye kasta, agaasimo kasta, shaqaale kasta.
Waxaanu bulshada u sheegaynaa in sidii horeba looga bartay ee caadada gobolka Togdheer ahayd, islamarkaana ahayd degmadii lagaga dhawaaqay ee ku suntanayd, in goobaha ganacsiyada iyo goobaha bareefadka ee dadku leeyihiin, wasaaradaha dawliga intaba horta calankii Somaliland iyo astaantii ay ka muuqato, islamarkaana ay shirkaduhu u tababaraan oo ay shaqaalahooda muddadaa ka dhiman u sii carbiyaan, boodharkii iyo astaamihii ay dhiinmayna u sameeyaan, maalintaana sidii ay u mari lahaayeen mas'uuliyaddooda iyagu isi soo saaraan oo runtii taa ay ka sii shaqeeyaan. Waxaa kaleanu bulshada ugu baaqaynaa in xafiiska guddida qabanqaabada 18 May 24-ka saacadood furan yahay.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.